Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ina soo waafajiyey fadhigan khayrka badan leh ee ajriga iyo xasanaadka laga helayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhiyadu ammaanay ka mid ah. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Fadhigan qiimaha badan ee saddexdaa qodob Ilaahay ammaanayba xambaarsan inuu Ilaahayna waafajiyey aada iyo aad iyo aad baan Ilahay ugu mahad celinayna subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada baarlamaanka, culimaa udiinta iyo salaadiinta iyo guddida wanaag faris iyo xumhareebista iyo mu'asasatulkaram oo iyana fadhida dhammaantood iyo cid kasta oo goobtan ka soo qayb gashay, fa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo bara saafka gobolka hoosna inoo fadhiya, dhammaantiin salaamtaa salaamkaan idinku salaamay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad samirtaan hadduu shirku nagu yaro daba dheeraado, khayrna aada niyootaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala meelaha dembi dhaafka uu ku bixiyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa markaa uu keenana waa meelaha ka mid ah. Markaa taasaynu weeshanaynaa, hala samro hadduu waqtigu nagu yar dheeraado. Intaa kadib guddida wanaag faris iyo xumaan reebista oo runtii hawl qaran haysa, hawl Ilaahayna haysa, waxaan rabaa inaan istifsaariya ka bixiyo kooban. Waxaa weyaan guddida wanaag faristu qaab dhismeedkeeda dhammaanteedna fadhidaa inay fahantaabaan aada u jecelahay. Shirka soo gabagaboobay waa shirkii shuurada guud. Guddoomiyihii shuurada guudna wuu fadhiyaa oo wuu soo kici doonaa. Aniguna waxaan haystaa la sheegay guddoomiyihii fulinta. Markaa guddoomiyayaashu hadday dhegihiina ku bataan inaan kala yaro caddeeyaa baan rabaa. Guddoomiyaha golaha shuuradu waxa weeyaan gobollada oo dhan marka la isku keeno ayaa waxay leeyihiin 25 shuuro ah oo arrimaha guddida wanaag farisi xumaan reebinta falanqeeya. Waxaana leeyihiin guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Sidoo kale golaha fulinta oo iyaguna ay ku soo xarooto xogta gobollada oo dhan ayaa iyaguna waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, waa golaha fulinta. Waxaa ka sii hooseeya maamulka gobollada oo iyaguna ah guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, iyagana waxaa ku soo xaroota xogta degmooyinka. Qaab dhismeedku waa sidaas. Markaa shirkani waa shirweynihii shuurada oo iskaga timi gobollada dalka oo dhan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan baraarujinayaa camalka alamru bilmacruuf nahyi cala almunkar. Waa camal aada iyo aada Ilaahay ummaddan ugu ammaanay. Laa khayra fi, Ilaahayna u yihi subxana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cala almunkar. Waa camal lagu ammaanay ummaddeennan inay isku taagaan. Dhinac kale markaad ka eegto guddida wanaag farista xumaan reebistu camalkan ummadda kama laha, laakiin way la leeyihiin, way isxilqaameen oo isxil saareen. Nabigeenna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi. Mas-uuliyaddaas Qur'aankuna tilmaamay, Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu ammaanay, awaamir badanina wada culimaa diina nusuusta ay ugu soo aroortay, ayaa waxay isku xil saareen guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu. Dhammaanteedna waxay naga wada saaran xil qof kastoo muslima. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan aada iyo aada uga mahad sheeganaynaa ummadda reer Somaliland madax iyo mijaba. Aada iyo aad baan uga mahad sheeganaynaa, gaar ahaan dowladdu camalkan si weyn bay u garab taagan tahay. Haddaana dowladdu nala tabantaabinayn anama garabka nahayna maanaan ka shaqayn karneen. Markaa dowladda oo isku duuban dhammaantood, hadday tahay waxa weeyaan wasiirka maaliyadda oon isleeyahay waa xubnaha ugu cadcad guddiga wanaag farista ee garabka haya, iyo waxa weeyaan maxaan ahay toy howlaha amniga iyo daakhiliga, jananka iyo ciidamada bilayska.
Maxkamadaha iyo waxa weeyaan garsoorka intuba waxay garab taagan yihiin camalkan in wanaaggalan la faafiyo, xumaantana la reebo. Taasaa waxay noo suurto gelisay inaanu wax badan qabanno. Cid kasta oo gacan ka geysata, fikir ka geysata, adduun ka geysatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa amaamo laabay ka helayaan ajriga iyo xasanaadka. Markaa in badan baa iga dambaynaysa, xogtana xogayo guud baa fadhiyo isaguna in inooga taaban doona. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxda qaranka iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda culimada. Waxaanan dardaaranka uga dambeeya leeyahay, walaalayaal, camalkani waa camal ay badbaadadeennu ku jirto aakhriya adduunkaba. Garba aynu hayno, nin waliba halkiisa haga guntado.